Qaar waxaa laga yaabaa in ku niyad jebiyaan, meel baa iska fadhiisatid iyo maxaa waxaan kasoo doontay dadku dhahmi jiraan.
Way jiraan, laakiin aniga wax dhag uma dhigo. Qofkii wax xun dhahaa waa ka gudbaa, maba aqriba qoraaladooda.
Maxaa u aqrin weyse?
Waxyaabo khaldan, dad wax khaldan soo qoraya jiro, waxaas ma fiiriyo, iska gudbiyaa. Sababta haddaan fiiriyo waxba iima soo kordhinayso.
Qalbiga makaa dhaawacaan?
No, ma fiiriyo anigu waxyaabahaas. Hadday wax iisoo qoraan xitaa waa fiirina. Iyaga dadka oo commentiyaasha fiifiican iisoo qoraya le commenti u galaayo, ii kale u jawaabayo, an ama la hadli.
Waxay rabaan soo qoraan oo aflagaada ah.
Waxay rabaan waxaa soo qora, iyaga la u jawaabayan.
Adiga shaqa ku leed?
Maya, ma hadlani, iska aamusa, iyaga afyaaniya.
Niyad ahaan ma ku saameysaa iyo maskaxdaada iyo ya say kuu saameysaa? Maxaa dareentaa, Salmo?
Laakiin waxaa jira hadallo badan ay dadku soo qorqoraan, laakiin saas aanu xasuusanin.
Laakiin ku xanuujiyo niyaddaa ka dareento in lagaa daaya ay fiicnaan lahayd, ma lagu niyad jebinin.
Way caadi maxaas. Marba haddaba social media soo gasho, wax kasta waa la kulmaysaa, xumaan ama wax fiican ha noqdaan.